Kulanti wanaagsan. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Axaddii maanta ahayd iska hor imaadii ay ku dhex mareen magaaladaasi ciidamo taabacsan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qaar ka goostay ciidamada dowladda oo u janjeera dhinaca mucaaradka. Rabshadahan maanta ka dhacayay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku bilaabmeen isu soo baxyo lagu diidan yahay muddo kororsigii dowladda ee labada sannadood ahaa ee dhowaan ay u kordhiyeen baarlamaanku, waxaana markii dambe ay isu rogeen iska horimaadyada ilaa gelinkii hore ilaa iyo makhribkii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 8dii fiidnimo. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho waxaa si toosa ugu jira wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur. Cabdilaahi, wakhtigan aan kula hadlayo xaaladda Muqdisho sidee bay tahay?
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Sida aad warkaaga hordhiciisaba ku sheegtay, magaalada xalay waxaa soo galay ciidamo ka tirsan militariga oo ka yimid dhinaca iyo Shabeellaha Dhexe oo kasoo gudbay xuduudan gobolka Banaadir iyo udhexaysa Shabeellaha Dhexe. Saake barqadii waxay qabsadeen isgoyska Fagax iyo isgoyska Sanca. Dibadbaxyo ayaa dhacay oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo muddo kordhintana salka ku haya. Banaanbaxyadaasi ayaa waxay sababeen kadib in dagaallo ay dhex maraan ciidamada dowladda iyo kuwa militariga ay ka yimid dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalada xoogooda waxay ka dhaceen Sanca. Daqiiqado kadib waxaa dagaalla ka bilowdeen dhinaca iyo xaafadda Mirnaayada, halkaasi oo uu degan yahay meel qayb ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka Mirnaayada ayaa isna ahaa mid culus oo hubka culus iyo hubka fudud ba isku adeegsadeen dhinacyadii dagaalamay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh war qoraala uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in lasoo weeraro gurigiisa oo ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ay weerar kusoo qaadeen. Dagaalka Mirnaayada wuu qaboobay maqribnimadii caawa. Sidoo kale ciidamadii saakay qabsaday Fagax iyo isgoyska Sanca oo degmooyinka bari ee Muqdisho ku yaalla way ka baxeen goobihii ay qabsadeen oo ciidamada dowladda ayaa dib ugu laabtay. Maqribkii markii la afurayey ayaa mar qura magaalada Muqdisho waxaa laga maqlay jugta madaafiicda waaweyn oo qaybo ka mid a magaalada ku dhacaya iyo daryinka hubka culus, taasi oo ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwo ilaalo u ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Dagaalkaasi oo ka bilowday meel u dhexaysa isgoyska Kilometer 4 iyo Tarabuunka, gaar ahaan madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey uu deegaan ka samaystay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa dagaalka ku weliya ciidamo iyana taabacsan taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo ka gadooday muddo kordhinta ee golaha shacabku ay u sameeyeen dowladda. Dagaalkaasi xooggiisa wuu socday ilaa daqiiqadii u dambeeyey oo jugta weli waa la maqlayaa ee rasaasta fudfud intaba. Isla daqiiqadihii dagaalkaasi uu socday ayaa dagaal kale isna wuxuu ka qarxay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho oo ah iyana waddo muhiim ah, waddada Maka Almukarama, dowladduna ay aad u isticmaasho, waddooyinka nabdoon ee ganacsiga iyo deganaanshuhu ka jirana qayb ka ah. Isna dagaalkaasi ayaa socda. Marka magaalada caawa waa magaalo colaadeed oo dagaallo iyo madaafiic iyo hubka kala duwan laga maqlayo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Khasaarahana weli lama oga inta uu leegahay. Cabdisalaan, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna qoraal uu soo dhigay bartiisa ku sheegay in afurkii ciidamo ka amar qaatay madaxweyne Farmaajo ay gurigiisa soo weerareen, halkaasi oo ay ku afurayeen isagii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka xaaladdu ma sahlana sida muuqata ee Cabdisalaan caawa.
Cabdilaahi, dhinaca mucaaradka qaar ka mid a hadlay maanta oo iska horimaadyadan ka hadlay, xagga dowladda weli wax warama laga hayaa?
Wasiirka amniga ee gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in dagaalkan ay soo abaabuleen dad qaswadayaal ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka dambeeyaan dalal shisheeye oo dagaal iyo rabshado u soo xawilay, sida uu sheegay, magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi ciidamada dowladdu ciidamadii qaswadayaasha ahaa ee magaalada soo galay maanta way iska caabiyeen oo dib ayay u celiyeen, sida uu sheegay. Xaaladuna waa ay degan tahay, mana aqbaleen ayuu yidhi in amniga iyo deganaanshaha caasimadda la qalqalgeliyo, sida uu hadalka u dhigay.
Cabdilaahi, ciidamadan aad sheegtay inay xalay soo galeen magaalada Muqdisho, markii hore waxay sheegeen subaxnimadii Axaddii inay taageerayaan oo ay ilaalinayaan, waa siday hadalka u dhigeene, nabadgelyada dadka mudaharaadaya. Marka iminka ma lo odhan karaa xaaladdu waxay isu beddeshay iska horimaadyo toosa oo dowladda iyo u dhexeeya qolyihii mucaaradka ahaa?
Sida muuqata, Cabdisalaan, shaki kuma jiro.
In colaadii laga cabsi qabay maalmahan ay hadda si toosa u bilaabatay, oo dagaal toosa uu maanta ilaa afar qaybood oo ka mid a magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada diidan muddo kororsiga ee u janjeera dhinaca iyo dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka iyo ciidamada dowladda uu u dhexeeyo. Afar goobood ayuu ka dhacay: Mirinaayada, isgoyska Sanca, Kilometer 4 iyo isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waana ubuucdii gudihii magaalada iyo albaabkii magaalada laga soo gelayay intaba markaad eegto. Marka waddooyinka dhan waa xiran yihiin, dadka qaar guryahooda ayay ka barakaceen iyagoo ka cabsi qaba colaadan inay saamayso. Waxaan la xiriiray madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Amiin Ambalaas, Doctor Cabdulqaadir. Waxa uu sheegay in xaaladda marka ay eegeen siday u socoto ay la'yihiin meel ay wax ka bilaabaan iyo si ay wax u qabtaan, dhinac kastana xabaddu ay ka socoto, waddooyinkuna ay xiran yihiin.
Cabdilaahi Axmed Nuur, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaanu warka ku jirno, haddii Alla yidhaahdo, waanu kugu soo noqon doonaa si aad noogaga warantid waxyaabaha xaaladda ku soo kordhay iyo sida magaalada Muqdisho ay tahay. Waad mahadsan tahay. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyn dhowaan uga timid dhinaca dowladda Soomaaliya oo ku eedaysay in, waa sida hadalka u dhigeena, Jabuuti iyo Kenya ay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya. Eedayntan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka dambeysay warbixin ay soo saareen ururka Midowda Africa oo ay ku sheegeen in markaasi aan la ogolayn oo raalli aan laga ahayn muddo kororsiga ay samaysay dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Cabdikariin.
Djibouti est profondément préoccupé par le contenu des déclarations du ministre de la Communication.
Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timid Soomaaliya, taasi oo ku aadanayd go'aamo ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika oo ku aadanaa Soomaaliya. Go'aamadaasi oo wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sheegay mid ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee boostada Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa yidhi: Jabuuti ayaa si qudo dheer ugu mashquulsan nuxurka eedeyntii wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ku aadaneyd Jabuuti. Ujeedka waddan taariikh ahaan muujiye taageero walaalnimo oo joogto ah ee dalka Soomaaliya. Eedeynta loo jeediyey Jabuuti ma ahan mid lagu kalsoonaan karo, iyadoo la garanayo dadaalka ay Jabuuti ugu jirto dib u soo celinta nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Mid ka mid a dadaaladii ugu weynaa shirkii nabadda Carta ee lagu qabtay Jabuuti, kaasi oo Soomaaliya u horseeday inay hesho kursigii Qaramada Midoobay oo ay ka maqneed 20 sano. Eedeynta nuucaana ayaa ah mid lagu raadinayo fursad siyaasadeed, mana ahan mid ku habboon xilligan, xilli maamulada siyaasadda Soomaaliya ay ku taagan yihiin hal hadaf: in si degdega loogu heshiiyo qaab doorasho oo lagu kalsoonaan karo, sida ugu degdega badan ama ugu suurtagalsan ee lagu heli karo nabad iyo xasilooni iyo kor u qaadidda horumarka dhaqaale. Halkii laga gelin lahaa, ayaa lagu yiri warbixinta, wadahadal degdeg ah iyo wax dhisid oo ay qayb ka yihiin dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Wasiirka metelaya boosta xubinta Golaha Nabadda iyo Ammaanka Qaramada Midoobay oo diiradda saaraya xasiloonida Soomaaliya. Gorayaashan ayaa labadooduba waxay sameeyeen baaritaano isku mid ah khatarta ka imaanaysa ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, taas oo leh halis siyaasadeed, kicin iyo khalkhal, taas oo khatar gelin karta dalka kadib sannado badan oo horumar siyaasadeed ah. Jabuuti waxay ugu baaqaysaa dhammaan xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya inay ka fogaadaan wixii rabshado ah iyo aragtida keeni karta iska hor imaadka. Waxaan ku baaqaynaa, ayuu yidhi, haddaan nahay Jabuuti, is-aqbalid iyo isu dulqaadasho iyo in lasoo bandhigo aragti wanaagsan iyo albaab furan iyo sidoo kale dib u heshiisiin. Jabuuti waxay weligeed ahayd siina ahaan doontaa dhexdhexaad arrimaha Soomaaliya. Waxaan dib u xaqiijinaynaa go'aanka iyo rabitaanka taageero dhinaca siyaasadda Soomaaliya, iyadoo ujeedku yahay in dhibaatada taagan taageero laga helo Midowda Afrika iyo beesha caalamka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London.
Goordhowna waxaannu idiin soo gudbin doonaa warbixin Soomaalida waddanka Kenya, gaar ahaana kuwa xaafadda Iislii, ay walaac kaga muujinayaan iska horimaadyada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ismariwaaga dhinaca siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Aase ku horeyna, isla waddanka Kenya ayaa walaac xoog leh waxaa laga muujinayaa abaaro xoog leh oo ka taagan qaybo ka tirsan waddanka Kenya. Abaarahaasi ayaa qayb ahaan waxa ay ku dhufteen gobolka waqooyiga bari ee Soomaalida ee waddanka Kenya. Wariyahayaga Siciid Qarafaan ayaa warka noo soo diray.
Sida ay warinayaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala dalka Kenya, waxaa ismaamulo aan tiro yarayn oo dalkan ku yaala ku dhuftay abaaro saameeyey dad iyo dunyo. Hogaamiyaha Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya, Doctor Caisha Maxamed, ayaa tilmaantay inay cabsi qabaan ayna xaaladdu isu bedeli karto macaluul ay dad badani ku haraan haddii 3da bilood ee soo socota la waayo roobabka la sugayo ama aanan la helin gargaar aadane oo loo fidinayo dadkan. 1.4 milyan oo Kenyaan ayaa safka hore wajahaya saameynta tooska ah ee abaartan hanfigeeda laga dareemayo deegaanada beeraha iyo xoolaha ku tiirsan. Xaaladda waxaa sii adkeynaya roobabka la sugayay bishan dhammaadka ee Abriil oo la waayay, iyada oo xilli roobaadkii ka horreeyeyna uusan u dayin sidii looga bartay. Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in qayladhaan rasmi ah xilligan ay kasoo yeertay ismaamulada Marsabit, Mandera iyo Turkana oo dhammaantood ay u badan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah, waxayna hay-addu ku baaqday in si deg deg ah meelaha loogu gurmado si loo yareeyo saameynta abaarta. Sidoo kale deegaanada Baringo, Isiolo, Kilifi, Gaarisa, Wajeer iyo Tana River ayaa safka labaad ku jira, iyaga oo bilaha soo socda xaaladdu ay meel adag gaari karto haddii uu baaqdo xilli roobaadka soo socda. Qiyaas la sameeyey bishii labaad ee sanadkan ayaa waxaa lagu sheegay in 400,000 oo carruur ah oo ku nool dalkan oo da-doodu ka yar tahay 5 sano ay gaareen heerka macaluusha. Xaaladda abaarta waxaa sii adkeynaya xayiraadaha lagu xakameynaya koroonaha oo keenay in dhaqaaluhu u liico. Meelaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka ee xayiraadda la geliyeyna waxaa ka mid ah caasimadda. Ugu dambeyntii, agaasimaha Laanqeyrta Cas ee Kenya, Doctor Caisha Maxamed, ayaa ugu baaqday deeqbixiyaasha caalamiga ah inay gargaar la soo gaaraan dadka ay saameynta taban ku yeelata abaarta dalka ku dhufatay. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wararka ka imanaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in ilaa imika lasoo xaqiijiyey in ilaa 200 oo qofi ay ku dhinteen iska horimaadyo bishan aynu ku jirro oo dhex maray qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada. Iska horimaadyadaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen ismaamulka Amxaarada, oo laakiin deegaamada ay ka dhaceen ay u badan yihiin dadka Oromada ahi. Warkan ayaa maalintii Axaddii ee maanta ahayd waxaa sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka Itoobiya. Warar horoo soo baxay ayaa sheegayay in tirada dhimashadu ay tahay ilaa 50 qof. Wararka ka imanaya waddanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in iska horimaadyadaasi ay dhaceen bishan Abril ee aynu ku jiro 16-keedii. Sarkaalkan hadlay ayaa waxa uu sheegay in sida ay tilmaamayaan wararka soo gaadhaya ilaa 200 oo qof laga yaabo inay ku dhinteen goobaha iska horimaadyadaasi ay ku dhex mareen qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada. Xidhiidhka u dhexeeya labadaasi qowmiyadood ayaa hadalladu ay ka taagtaagnaayeen, horena isku horimaadyo ay u dhex mareen labadaasi qowmiyadood ee ah kuwa ugu badan ee waddanka Itoobiya. Bisha Juun ee nagu soo aadan ayaa lagu wadaa in waddanka Itoobiya ay ka dhici doonaan doorashooyinka guud ee waddankaasi, waxaana waddankaasi hadheeyey iska horimaadyo dhinaca siyaasadda iyo qaar u dhexeeya quruumaha ku wada nool waddankaasi. Dib u habayno dhinaca siyaasadda ah oo la iskaga dayey waddanka Itoobiya oo hormuud uu ka yahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed iyo xisbigiisu ayaa waxaa ka dhashay khilaafaad xoog leh oo hadheeyey waddankaasi. Waxaa lagu soo warramayaa ilaa 250,000 oo qofi inay ka barakaceen dagaaladaasi iyo meelaha ay ka dhaceen, waxaana la sheegayaa in 20% amaba 25 la gubay guryihii ku yaallay magaalada loo yaqaano Ataye, guryahaasi oo la gubay oo dab la qabadsiiyey. Ilaa 87,000 oo qof oo kale ayaa la sheegayaa in iyaguna ay ku barakaceen iska horimaadyo dhowaanahan dhacay.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in labada xisbi ee mucaaradka ee Wadani iyo UCID ee Somaliland ay dowladda ku eedeeyeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, inay xidhxidhay xubno ka tirsan murashaxiinta labadaasi xisbi uga qaybgelaya doorashooyinka dowladaha hoose iyo kuwa baarlamaanka ee ka dhici doona Somaliland bisha May ee nagu soo aadan 31-keeda. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
Mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ku booqday musharax Qaasim Saleebaan oo uga sharaxan gobolka Sool una tartamaya golaha wakiilada Somaliland, kaasoo maalintii shalay ahayd lagu xidhay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo ay horkacayeen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Waddani Cabdiqaadir Jirde, guddoomiye ku-xigeenka Waddani Cabdirasaaq Khaliif iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hoggaanka xisbiga Waddani. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintan in booqashadaasi laga hor istaagay loona diiday inay la kulmaan musharaxa la xidhay. Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Waddani, ayaa saldhigga bannaankiisa warbaahinta kula hadlay.
Dhacdo aan loo dulqaadan karin baa dhacday. Nin musharaxa oo komishinku ansixiyey oo maanta musharax rasmi ah ayaa la soo xidhay, Qaasim Aadan Saleemaan oo Sool ka sharaxan. Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Waxaanu aragnaa annagu inay dee provocation un tahay. Annagu ma jeclin dhibka, doorashaanu u diyaar garownay, waxaananu ku hanweynay inaanu annagu guulaysan doonno. Marka annaga dani nooguma jirtaba waxa la yaala wixii doorashadaa qasaya ama carqaladaynaya, danteedu kuma jirto. Waxaanu ugu tagnay maanta musharaxan ku xidhan saldhigga dhexe, Qaasim Aadan Suleymaan, inaannu soo booqanno oo dee xeerkuna na siinayo qofkii halkaa ku jira in la soo booqdo oo xaaladiisa laga warhayo. Taliyihii saldhiggu diidma cad oo badheedha ayuu nagala hor yimi, annagu madaxda xisbigaa, annagoo xildhibaanadii qaranka ah, oo ay ahaydun inaanu aragno, nu soo egno, nu salaanno, oonan wax kalaba kala hadal, ayuu yidhi maya, idiin sii dayn maayo. Annaguna waxaanu aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay, inantaana lagu raadsanayo xaqdarro oo la leeyahay maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday. Macnuhu waa intaa. Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Inantaa wax kale lagu raadsan maayo, maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday baa lagu raadsanaya. Shuruuddoodii kaloo dhan bay dhammaysay, waa musharax rasmi ah. Gurigii baa la tegey. Waxay ahayd inta warqad loo geeyo la yidhaahdo saldhigga skeen, in guriga loogu daato maaha. Xildhibaankan waxaa loo diidey, dadkii cunada u geeyey ayaa qaarna la garaacay loona soo hanjabay. Marka annagu waxaana qaadan mayno, waana khalad. Dee wixii ay lahayd tallaabana waa ka qaadanayna.
Dhankooda, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in laba musharax oo ka tirsan musharaxiinta ka tartamaya xisbiga UCID lagu xidhay Somaliland maalmihii u dambeeyey, iyagoona ku dhaliilay xukuumadda Somaliland caburinta iyo xadhigga musharaxiinta ka tartamaya xisbiyada mucaaradka.
Somaliland iyo muxuu intayna doorasho soo jirnay wax ku cusub oo nagu soo kordhay ah oo ah runtii inay maanta ay dee xukuumaddu ay ku tallaabsatay oo xisbigu UCID ay tahay runtii xisbiga ay taarget garaysanayeen ee musharaxiinta ugu badan runtii ay laga xidhay. Waxaa ugu dambeysay 22-kii bishan oo ahayd khamiistii dhoweyd in musharax ka tirsan xisbiga UCID oo ka sharxan degmada Berbera, walaalaha magaciisa Cabdilaahi Xirsi, isaga oo aas ka yimid muxuu ahaaye in ciidamada dowladdu runtii ay muxuu ahaaye sidii oo ay nin argixiso yahay laba baabuur oo aariyu intay ka wareegtay ay qabatay, kadibna markii dambena ay ku soo xidhay saldhigga dhexe. Waxa ayaan darro ah in ninka musharaxa ah lagu geliyey xitaa ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Maanta waxay tahay muxuu ahaaye Axad, ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Sharcigana wuxuu dhigaya qofka muxuu ahaaye maxbuuska in 24 saacad gudahood maxkamad la horgeeyo ayuu dhigayaa. Taas waxaa ku tusaysaa waxa ka lagu xidhay qol gooniya lagu xidhay oo madow, oo waxaa loo diiday ehelkiisa inuu arkaan. Xisbigu cid waxaa loo diiday xitaa inay soo booqdaan oo ay wareystaan.
Waa Ciidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland ayaa murashaxiinta uga qaybgelaysa doorashooyinka bisha dambe ka dhacaya Somaliland waxa ay munaasabad ballaadhan ugu qabteen magaalada Burco. Munaasabadaasi iyo sidii ay u dhacdayba waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdisamed Axmed Yuusuf.
Xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa u qabtay xaflad casho sharaf ah musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka u metelaya xisbigaasi ee doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha qaranka ee gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana si weyn looga soo shaqeeyey heerkada dhicitan, ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Munaasibadan oo sidoo kale ahayd mid ay ilyartu isqabatay ayaa ay ka soo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbul xaakimka Kulmiye Axmed Cabdidheere, madaxda heer degmo, heer gobol, xubno aad u tiro badan oo ka mid ah golaha xukuumadda ee wasiirada Somaliland, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, musharaxiinta munaasabadani loo sameeyey, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan oo kale. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aniga ka xisbi ahaan iyo guddoomiye ahaanba sharaf weyn bay ii tahay in gobolkaygii lagu qabto xafladda intan leeg. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idinka dhigo murashaxiinta kuwii guulaysta. Waxaa ka soo gudubteen jaranjarooyin fara badan.
Xildhibaanada tartamaya waxaan u rajaynaynaa guul, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta hankooda iyo himiladooda, ayna noqdaan kuwa ka turjumi doona xisbiga ay ka tartamayaan.
Shaqo badan oo aad iyo aad u badan baa lasoo qabtay, mid badanna way inoo dhiman tahay, tii ugu adkayd baana inoo dhiman. Anu waxaan aaminsanahay inaad soo wada bixi doontaan dadaala, waayo sababtoo ah dadku waxay inoo hayaan waxaynu gashannay, waxay inoo gashanay baynu codkayna ku siinayaan.
Qof walba u aragtaa in mowqifkaagii iyo kaalintii aad siyaasadda kaga jirtay inay kor u kacday. Mid walba ogow, murashax kasta oo xisbiga kan maanta halka laga soo sharaxa, waxaa loo baahaya isku xisbi baynu nahay. Meel walba labadii isku xisbi unbaa isxigta, xisbigu inuu istaageero, la shaqeeyo, intaasaa loo baahan yahay.
Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, waa inaan dadaalkeennu yaraanin oo aynu noqonno, hadday deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, haddii marka laysu geeyo majority-ga sidii horeba ugu heli jiray xisbiga Kulmiye 55% buu ku guulaystay iyo weliba dhibco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu u baahan nahay halka ay maanta marayso oo 55-ka inaad kor uga sii kacdaan. Weliba reer Togdheer iyo saddexdan gobol aad baan u sii dardaarayaa.
Waxa aynu xisbigu doonayaa targetkiisa ah tirada ugu badan ee golaha wakiilada inuu soo saaro, inuu hanto shirguddoonka golaha wakiilada, inuu xisbiga Kulmiya hanto ayuu xisbigu tartan ugu jiraa. Ragga uu ka doonayaana waa ragga halkan fadhiya iyo kuwii galbeedka. Guddoomiyaha iyo labada ku-xigeenba anigu waxaan idinkula dardaarmaya inaad ku tala gashaan inay noqdaan reer bari saddexduba.
Waxaa u sharaxantihiin naftiinna, waxaa u sharaxantihiin deegaankiinna, waxaa u sharaxantihiin xisbigiinna, waxaa u sharaxantihiin qaranka Somaliland. Afartaa murashax baa tihiin.
Waxaa idin hor fadhiya golihii wasiirada oo uu madaxweynuhu xukumo, oo mandate-ka aanu haysanno ay qayb ka mida tahay in xildhibaanada golaha dowladda hoose iyo golaha wakiiladaba ee Kulmiye la soo saaro.
Xisbulxaakimku buruudkiisu iska leeyahayoo waxaa laga yaabaa in xisbiyada kale mar walba ay cabsi ka qabaan xisbulxaakimka inay ka qabaan, oo wax badan iyada lafteedu ay, maxaan ku dhahday, ay idiin tari doonto.
Waxaa ku dadaashaan, haddii alla yidhaahdo, saddexda gobol, Togdheer, Sool iyo Sanaag, inaad ku midowdaan sidii isu soo saari lahaydeen, isu dhisi lahaydeen.
Inaannu buur iyo ballaanba idinla soconno, inaannu muddada hawsha ka hadhay inaannu idinla hawshoonno.
Waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaa, u ducaynayaa inta xisbiga Kulmiye ee labada gole ee caawa halka fadhiya.
Waxaynu ku dadaalaynaa sidii majority-ga golayaasha baarlaamanka iyo deegaanka Somaliland uu u noqon lahaa xisbi xaakinka.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulu, Universal TV, magaalada Burco.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Muslimiinta waddankan Britain oo si weyn u soo dhoweeyey in iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaanta sanadkan ay u suurto gashay in masaajidada ay ku cibaadaystaan, iyadoo sanadkii hore masaajidadu ay xidhnaayeen. Aase ku horreyna magaalada Baydhabo ayaa wasaaradda qorshaynta ee maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya waxaa maanta ay ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey mashruuc lagu caawinayo dad tiradoodu ay gaadhayso ilaa 30,000 oo qof, kuwaasoo la sheegay inay yihiin amaba ay ka mid yihiin dadka ay saameeyeen abaaraha iyo fatahaadii ka dhacay meelo ka mid a dalka Soomaaliya iyo weliba xanuunka COVID-19. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Maalgashiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo maamulka gobolka Baay iyo ururada dhalinyarada ayaa ka qayb galay dahfurka barnaamij cusub oo wasaaradda qorsheynta maanta ay ka dahfurtay magaalada Baydhabo, kaas oo lagu talagalay inay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 30,000 oo qof. Barnaamijkan oo ah mid ay si wadajira ugu wada shaqaynayaan wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adda Gareedo ayaa ah mid socon doona dhowr bilood, waxaana loogu talagalay in loogu faa'iideeyo dadka danyarta ah ee saameynta ku yeeshay abaaraha, fatahaadaha, saameynta COVID-19. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay ayaa faa'iidada mashruucan ka hadlay.
Runtii sida oo meeleraayusen faahfaahiyeen howlwadeenada Gareedo, iyada walbadan uun ku fahamnay, waana meeleraayus muhiimad weyn yaa leeyay mashruucgaas una ku aragahaynata, waan hadhawaayana ka maamul ahaanna meeleraayus maynoo gohano wal kasta wanaagsan hay'addii meeleraayus ee proposal qorto walaaji ha diyaarsato ha shaqayto koyto inayna se sharaf leh wanaag leh inayna kala shaqayn taasaytiya meeleraayus waajibaadkana nin egmaday oo una meeleraayus helkan hayna meelena hadhawaada walaqabada ma araga doontan guud ahaan gobolka Bay siin la shaqay doono si sharaf leh, walaagiba oo security ka saabsan, walaagiba oo meeleraayus bulsho ka saabsan garabkiingana.
Dadka reer South Westina ee barnaamijkan ka faa'iideysan doona ay u tahay guul weyn oo annagoo dhan noo soo wadatay, gaar ahaan dadkaasi maaragtay. Ka wasaarad ahaan annagoo aadaan ugu faraxsannahay, waxaan diyaar u nahay insha Allahu inaan hay-adda barnaamijka implement garaynaysa ama fulinaysa inaan kala shaqeyno guud ahaan, gaar ahaan barnaamijyada annaga na quseeyo, sida barnaamijkan la yidhahdo Cash for Work oo kale, oo ah barnaamij aada run ahaantii loogu baahan yahay dadka in shaqo abuurna loo sameeyo, wadankoodii iyo dadkoodiina wax u qabtaan oo xooggoodii laga faa'iidaysto.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan loogu talagalay in lagu yareeyo saameyntii abaaraha, saameynta ayaxa, fatahaadaha iyo weliba saameynta uu yeeshay COVID-19.
Waanu ku faraxsanahay shakhsiyan wasaaradda qorsheynta in oo maanta aad nagala soo qayb gashiin barnaamijkan aan ku daahfureyno mashruucan oo iska kooban dhowr bilood ah. Sida la sheegayna waa pilot waaye mashruuca oo loo yaqaano Local Humanitarian Leadership. Mashruucan ka sokow inuu ay ka faa'iideysanayaan dad badan oo 30,000 ka badan, waxaa kalaa aada muhiim noogu ah oo muddana u ololeynay in la xoojiyo hay-adaha localka ah si oo loo siiyo awood ay u fuliyaan mashaariic xoog badan, ayadoo laga ambaqaadayo waxaa la yidhahdo localizationka.
Muxudiin Xusni, Universal TV.
Muslimiinta ku dhaqan waddankan Britain ayaa sanadkan, iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaanta, waxaa si xoog leh ay u soo dhoweeyeen in sanadkan ay u suurto gashay in masaajidada ay ku cibaadaystaan oo salaadaha ay ku oogaan, iyadoo aada uga duwan sidii xaaladdu ay ahayd sanadkii hore oo cirkaasi uu marayay xanuunka COVID-19, iyadoo si weyn uu sanadkan hoos ugu dhacay oo sidaa daraaddeedna loo oggolaaday in dadka muslimiintii masaajidada ay ku cibaadaystaan. Waryahayaga Cabdirashiid Rashka ayaa soo booqday mid ka mid a masaajidada ay Soomaalidu maamulaan ee ku yaalla magaalada London. Waa masaajidka Daarusalaam oo ku yaalla galbeedka magaalada London. Warbixintan ayaanu noo soo diray.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Waa masjidka Daarusalaam oo ka mid ah masaajidada Soomaalidu gacanta ay ku hayso oo ku yaala galbeedka magaala London ayaa halkaasi waxaa lagu oogayey salaada taraawiixda ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba mar aan booqday masjidka Daarusalaam, gaar ahaan xili lagu guda jiray salaada taraawiixda, ayaa halkaasi waxaa kula kulmay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo dadweyne kale oo ayagu soo xaadiray salaada taraawiixda. Waxaana mid ka mid ah maamulka masjidka ay sheegeen in sanadkan aad ay ugu faraxsan yihiin, maadaama markii loo eego sanadkii hore xilligaana loo ogolaaday in ay ku dugtaan masjidka salaada taraawiixda.
Su-aashan aad i weydiisay ee ku saabsan Ramadaantii sanadkii hore iyo sanadkan, dee waa cirka iyo dhulka ayaa u dhexaysaa runtii. Sanadkii hore waad ogeyd, lockdown baa lagu jiray dalka dhan, masaajidda may jirin, salaadii may jirin, dadku guryahooday joogeen ay ku afurayeen. Qofka qof ugu fiican waa qofka isagii carruurtiisa reerkiisu runtii ay dee salaadooda halkaa ku tukadaan ay ku ogaan. Laakiin wax jamaca iyo dee ummad isu timaada iyo ummad wax ururisa iyo ummad wax wada afurta iyo waxaasoo dhan ma yaraatee may jirin. Sanadkan alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iyadoo weli culayskii qaybi jirto, haddana dee masaajidadii waa la furay. Waad arki doontaa masaajidkii waa buuxaa, saddexdiisa dabaq ilaa iyo dibadda lagu tukadaa.
Alxamdulilah, farq weyn baa udhexeeya sanadka. Masaajiddu waa noo furayeen, alxamdulilah, cibaadadu waa socotaa, waa la tukanayaa, dadku waa tukanaya, waa ku arkaysa jamaacada soo gelayso. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka rajaynaa kana baryaynaa inuu xanuunka iyo culayskiisa naga dulqaado. Intii nagaga dhimatayna Allah u naxariisto. Dad badan ayaa inaga dhintay oo aan u rajaynayna insha Allah inay darajada shahaada ka gaadhaan insha Allahu tacaala. Marka farqigu aad buu udhexeeyaa.
Haddaan isbarbar dhigo sanadkan Ramadaanta iyo Ramadaantii hore, Ramadaantii hore waxay ahayd dee guryahaynu ku xabisnayn. Waxaan ka mid ahaa dadkii sanadkii hore Ramadaantii hore ee ku dhacay koroonuhu ee maaragtay guriga iskaga jiray. Sanadkan marka loo eego masaajidkii oo furan iyo lagu cibaadaysanayo, rag iyo dumarba ay furan yahay, waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Sanadkan waxaan odhan karnaa wax loo dhigaa ma jiro.
Tan iyo sanadkii hore ee 2020-kii ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogta, gaar ahaan waddankan Ingiriiska, ayaa waxay ku jireen xayiraad guud ahaan ayagoo guriga ku sugnaa. Xayiraadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in goobaha lagu cibaadaysto masaajidada ay ka mid ahaayeen ama ay ka mid yihiinba u suura galeen in sanadkii hore in bilooyin ka mid ah ee guud ahaan ay soo xaadireen masaajidada. Waxaana ka mid ahaa in bisha barakeysan ee Ramadaan oo xagga taraawiixda la oogi jiray in guud ahaan masaajidada waddankan Ingiriiska ay u suura galeen, taasoo sanadkan 2021-ka ay ka duwan tahay, ayagoona soo dhabeeyey go'aanada kala duwan ee dowladda waddankan ee ku baaqday in dib mar kale xorriyaddooda dib ay u helaan, gaar ahaan markay timaado in goobaha cibaadada loogu talagalay in dib loo furo.
Masaajidada wayna ka xirnaayeen, taraawiix ma jirin, soon ma jirin, wax kale ma jirin. Sanadkan alxamdulilah masaajidada way noo furan yihiin, salaadihii waa la tukanayaa, jamaacadii waa la tukanaya. Saa ujeeday hadda masaajidka dadku ayaga soo gelgelaya, suuqii waa furan yahay, xanuunkii hoos buu u dhacay, dhimashadiina waa yaraatay. Marka Ilaahay inaanu ku mahadino, Ilaahayna ku xamdino, salaadaha iyo cibaadadana aynu badino.
Waxay ku kala duwan yihiin labadii Ramadaan, Ramadaankii hore iyo Ramadaanka sanadkan. Alxamdulilah, Ramadaanka Ilaah wuxuu noo suurtogeliyey inaan taraawiixdii dukanno, masaajidadii tagno, alxamdulilah. Kii hore laakiin aqalada lagu xirnaay ama guryaha. Marka aadan Ilaahay ugu mahadinaynaa, waa bogaadinaynaa, alxamdulilah, alshukri lilah. Waa idin salaamaha de bahda telefishinka Universal.
Masjidka Daarusalaam ayaa ka mid ah masaajidada sida weyn bulshada Soomaaliyeed loogu adeego waxyaabaha kala duwan ee u baahan yihiin, iyadoona dadkii halkaasi soo xaadiray ay sheegeen tan iyo markii masjidka la iibiyey kadib ay si weyn ay ugu faa'iideysteen barnaamijyada kala duwan ee masjidka uu qabanayo ayaga iyo caruurtoodaba. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Soomaalida ku dhaqan xaafadda Iislii ee magaalada Nairobi ayaa walaac xoog leh ka muujiyey ismariwaaga u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ku kacsan, kaasoo ka dhashay muddo kordhinta dhowaan baarlamaanku ay u sameeyeen dowladda. Ismariwaagaasi oo Axaddii maanta ahayd isu beddelay iska horimaadyo weli ka socda qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho oo u dhexeeya ciidamada taabacsan dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda ee ciidamada dowladda ka goostay. Marka hore waa tan warbixintan oo uu noo soo diray wariyahayaga Siciid Qarafaan.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa fikradooda waxay ka dhiibteen xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta magaalada Muqdisho. Dadka la hadlay Universal ayaa walaac xooggan ka muujiyey jahawareerka ka jira siyaasadda Soomaaliya, taa oo saameyn toos ah ku leh dadka degan xaafaddan Islii ee magaalada Nairobi.
Dowladda Soomaaliya
Aan lamood noqon saweyday, annagu wixii aan ka sugaynay meesha ma yaallo. Waxaa yaalla wax aan meesha la filaynin baa yimid. Waad ogayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii loogu bannaan baxay habeenkii la doortay, laakiin caawa meesha ay marayso in qof Soomaaliyeed markii magaciisa la sheegaba, ma garanaysaa, ay dadku ay wax kale ay dareemaan, sababta oo ah de qofku wixii meesha laga rabay.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa fikradooda waxay ka dhiibteen xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta magaalada Muqdisho. Dadka la hadlay Universal ayaa walaac xooggan ka muujiyey jahawareerka ka jira siyaasadda Soomaaliya, taa oo saameyn toos ah ku leh dadka degan xaafaddan Islii ee magaalada Nairobi.
Dowladda Soomaaliya aan lamood noqon saweyday, annagu wixii aan ka sugaynay meesha ma yaallo. Waxaa yaalla wax aan meesha la filaynin baa yimid. Waad ogayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii loogu bannaan baxay habeenkii la doortay, laakiin caawa meesha ay marayso in qof Soomaaliyeed markii magaciisa la sheegaba, ma garanaysaa, ay dadku ay wax kale ay dareemaan, sababta oo ah de qofku wixii meesha laga rabay waxaan hayn hadduu la yimaado oo dhegteetashiibnimo iyo maxaan ku dhahaa muddo kororsi iyo anaa idhi iyo anaa daba socda iyo anaa, ma garanaysaa, leh wixiiba dee waxa Soomaaliyeed weeye, dadka Soomaaliyeed baa leh. Fadlan waxaan ka baryaynaa inuu furo albaabkan uu soo xidhahayo, albaabka wadahadallada dib ha ugu noqdo, albaabka wadahadallada dib ha ugu noqdo, hana oggolaado doorasha inay waddanka ka dhacdo.
Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay: mudana madaxweyne, fursadda aad madaxweyne ku noqotay ee aad ku timaaday 4tii sano oo na soo dhaaftay waxaa ku siiyey madaxdii kaa horraysay ee qaranka Soomaaliya, waxaa ku siiyey dastuurka ummadda Soomaaliyeed ee isla dhigatay. Marka waxaan kaa codsanayaa in aad 4tii sano oo dhammaatay damacan faraha badan ee 2da sano ee ku darsashada ah inaad joojiso oo aad ku noqoto teendhadii Afisyoone, maadaama ay jirto cakirnaasa siyaasadeed iyo isfahanwaa siyaasadeed. Waxaan rabnaa inaad ku noqoto teendhadii Afisyoone.
Marka labaad waxaan leeyahay, Ilaahay uga cabso xilka aad haysay. Haddii ma garanaysaa aad masaalix geed dheer iyo geed gaabanba inaad masaalixda u fuusho ummadda maslaxadeeda, inaad wax walba uga tagto oo aad ka hormariso qadiyadda guud ee qarannimada Soomaaliya, inaad wax walba ka hormar.
Ganacsiga iyo awoodda dhaqaale ee yaalla xaafadda Islii ayaa samaysmay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana dadka halkan degan dhibaato rasmi ah ku noqon karta haddii lagu heshii waayey siyaasadda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Saacadda Afrikada Bari imika waxay tilmaamaysaa 9-kii oo 20 daqiiqo dhiman. Waxaan dib ugu noqonayaa wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur oo si toosa ugu jira khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho, oo haddii aan idin xusuusiyey intiina aan la soconin wararkayaga qaybahoodii hore, iska horimaadyo ay ku dhex marayaan ciidamo taabacsan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kuwo ka goostay ciidamada dowladda oo ku biiray dhinaca mucaaradka. Iska horimaadyada ayaa la sheegayaa dhowr meelood inay ka dhacayeen laga soo bilaabo Axaddii maanta ahayd ilaa iyo gabaldhici. Cabdilaahi, markii hawada aanu soo gallay 40 daqiiqo ka hor waxaad noo sheegtay iska horimaadyadu inay dhowr goobood ka socdaan. Ogaantaa weli ma socdaan iska horimaadyadu?
Cabdisalaan, aad baa umahadsan tahay. Sidaan wararkeeni hordhiciisaba ku sheegnay, dagaalkii weli waa socdaa, gaar ahaan hadda wuxuu ka socdaa laba jiho oo kala ah waddada Makaal Mukarama oo ah wadda halbowle ah, gaar ahaanna waaxiga isgoyska Dabka ilaa Sayidka inta u dhexayso. Waxaa sidoo kale dagaalka uu ka socdaa dhinaca iyo kilomitr 4, gaar ahaan madaxtooyada Cabdiqaasim oo hoy uu ka degan yahay halkaasi, uu ku leeyahay guri ka degan yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka hadda labadaas aag ayuu dagaalku ka socdaa, balse maanta ilaa caawa afar jiho ayaa Muqdisho dagaaladu ay ka dhaceen. Mar dhow waxaan la hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir oon telefoonka kula hadlay, wuxuu ii sheegay in beebayaal ay dul joogaan gurigiisa iyo meelo u dhow oo aanay suuragal u ahayn inuu si toosa warbaahinta ula hadlo.
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdilaahi, warbixintaadii hore waxaad noogu sheegtay inaan ilaa imika la ogeyn khasaaraha dagaaladaasi ay geysteen inta uu gaadhsiisan yahay. Imika wax waran ma nagaga biirin karaysaa arrintaa?
Mar kale ayaan la xiriiray gaadiidka gurmadka degdega ah, welise ima aysan siinin wax xog rasmiya oo ku aadan khasaaraha guud ee ka dhasha dagaalkan. Laakiin sida muuqata, Cabdisalaan, khasaare ayaa jira, maadaama dagaalka la isku adeegsaday madaafiic oo meelo ka baxsan dagaalkuna ay gaartay, rasaasta kalena la adeegsanayay, haba ugu badnaadeen dhinacyadii dagaalamay. Hase yeeshee waxaa jira khasaare soo gaaray dadka shacabka ah iyo dhinacyada dagaalamaya, laakiin tirakoob rasmi ah weli lama hayo. Hadduu Alle idmo, saacadaha soo socda ilaa berri subaxii ayaa la ogaan doonaa marka hay-adaha gurmadka degdega ah gaadiidkoodu ay tagaan goobaha colaada ka dhacday ama cisbitaalada la booqday intaba.
Cabdilaahi, wararka Muqdisho ka imanaya waxay sheegayaan, oo adiga qudhaaduna warbixinahaaga ku jirtay, in dowladda iyo mucaaradku sida la fili karo ay eedeymo isu soo jeediyeen cidda dagaalkan ka mas-uulka iyo iska horimaadyadan. Cid kaloo ilaa imika ka hadashay ma jirtaa?
Weli ma jirto cid kaloo ka hadashay marka laga reebo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, oo bartiisa Twitter kusoo qoray inay aad uga walaacsan yihiin rabshahan ka bilowday Muqdisho, mas-uuliyaddeedana ciddii lagu helaa lagula xisaabtami doono. Sida guudna madaxweynuhu hore sida dowladda ayuu ku eedeeyey, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Wasiirka amniguna wuxuu beeniyey in la waray madax Maxamuud, isagoo dagaalkan dusha kaga saaray dad uu ku tilmaamay qasbayaal iyo faragelin shisheeye intaba inay ka dambeeyaan. Hogaamiye xisbiga Wadajirna Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaasi oo kale ayuu sheegay in madaxweyne Farmaajo ciidamo taabacsan inay hoygiisa soo weerareen, beebayaalna caawa ay gurigiisa dul joogaan, sida uu warka u dhigay.
Cabdilaahi Axmed Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdilaahi Axmed Nuur. Haddii Alla yidhaahdo, wixii ka soo kordha xaaladda magaalada Muqdishona waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe. Magaalada Muqdisho ayaa sharikadda Dahabshiil waxa ay ku qabatay munaasabad martiqaad afuraa oo ay u samaysay qaar ka mida macaamiishooda. Sharikadda Dahabshiil ayaa waxay soo bandhigtay gawaadhida Hyundaiga loo yaqaano sharikadaasi ay keento waddanka Soomaaliya. Mar kale waa kan wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Waxay u qabatay qaar ka mid ah macaamiisheeda, kuwaas oo isugu jira. Munaasabadan oo ahayd mid afura ayaa shirkadda Dahabshiil Group waxay u qabatay qaar ka mid ah macaamiisheeda, kuwaas oo isugu jira ganacsatada, aqoon-yahanada, gaadiidleyda iyo bahda waxbarashada. Ujeeddada munaasabadda ayaa ahayd soo bandhigidda adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil, waxaana ugu muhiimsanaa gaadiidka casriga ah ee shirkadda Hyundai oo shirkadda Dahabshiil Motors ay mar kale dalka keentay. Cabdiweli Maxamuud Warsame oo ah madaxa horumarinta ganacsiga ee shirkadda Dahabshiil Group oo hadal ka jeediyey furitaanka munaasabadda ayaa faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee ay qabato shirkadda Dahabshiil Group.
Waxaan anaga idinku soo dhaweyneynaa Dahabshiil Group guud ahaan. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa si gaara inaad ka, maxaan ku ihahdaa, mid noqotaan ganacsatada ku xiran ee gaadiidka shirkadda Dahabshiil oo Hyundai shirkadda Dahabshiil ay wakiil uga tahay Soomaaliya. Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso ayay hadda gaadiidka shirkaddu yaalaan. Gobollada kalena insha Allahu tacaala dhowaan ayaa la rajeynayaa in la gaarsiiyo oo ay shirkaddu baraanjiyo ka yeelato.
Maamulaha Dahabshiil Motors Cawil Saalax iyo Cabdiqani Daahir oo ka mid ah ganacsatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa dhinacooda ka hadlay gawaarida Hyundai iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin gaadiidka kale.
Shirkaddan Hyundai caalamiyan adduunyada waxaa la aasaasay 1967 ama 67-dii, 1967. Waa shirkadaha ugu waaweyn marka laga hadlayo caalamka gaadiidka sameeya. Berigii hore Jaban baa runtii dardar ku yar socotay. Waxaad moodaa hadda inay qorshihii hadda Hyundai soo gelayso South Korea oo ay Hyundai ka socoto. Shirkaddan iminka waxay ku socotaa insha Allah inay noqoto, soo gasho booska saddexaad, booska afraad, saddexaad bay soo cidhiidhsanaysaa caalamiyan. Marka laga hadlayo digitalka ama casrigan hadda waxa socda digital, waa number one. Waxay sister company la tahay shirkadda Samsung. Gudaha baabuurku waa Samsung baabuur, xataa truckska. Waxay iyana iibsatay runtii oo la wareegtay shirkaddii loo jeeda Kia.
Waxaana farxad gelinayso Cawil mustaqbalka dheer Iyo Soomaaliya shirkadda Hyundai baahiyada ay u qabto, fikirka uu soo hormariyey, uu curiyey, annagana waxaan ku daraynaa wixii tusaale ah iyo khibrad ahaan wixii aan naqaano. Annaga waxaan nahay field ka ganacsado gaadiidka Soomaaliya. Maanta in gaadiidka laga ganacsadaa sabar dheer iyo waqti dheer ayaa lasoo maray.
Ugu dambeyn, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah maamul ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group ayaa gebagabadii hadal uu ka jeediyey munaasabadda ku sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay iminka fahamtay faa'iidada ay leeyihiin gawaarida Hyundai, islamarkaana bangiga Dahabshiil uu u fududeynayo macaamiishiisa in ay ku iibsadaan adeegga muraabaxada gawaarida Hyundai.
Ujeedka ugu weyne gawaadhida loo keenay wuxuu ahaa in kaashka la bixinayo la yareeyo, Dahabshiil Bankna uu noqdo hagaha amba macmiilka kaabaha kabaya ee aan wax kaasha la isticmaalin. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in macmiilka la siiyo muraabaxo oo laga faa'iidaysto lacagta bangigu hayo, qofkana loo daayo kaashka uu hayo. Taas baa markaa waxay keentay midho dhal iyo horumar inuu ka dhacay suuqii Hargeysa. Markaa kabacdi baa lagu fekeray in la keeno gawaadhidan Muqdisho maanta. Markaa waxaan doonaynaa oo aanu marti idinka nahay, khaasatan ganacsada gaadiidleyda, inaynu gaar u wada fadhiisanno oo aynu ka tashanno sidii aynu ganacsiga Hyundai aynu hore u marin lahayn.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Qadar yaro xayeysiisa kadib ayaa, haddii aan la yidhaahdo, aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha kale ee weli wararkeenna ka harsan. Warbixinahan idinku hayana waxaa ka mida waddanka Indiya oo maalintii afraad isagu caalamka hogaaminaya tirada dadka uu ku dhacayo xanuunka COVID-19, oo dhowr boqol oo kun maalin walba ay qaadayaan. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah: Inta badan dunidan caadiga aynu naqaano, haddii qofka shaqaalihi uu fasax qaato oo xitaa maalin iyo laba uu ku darsado ama laba maalmoodba uu shaqada ka maqnaado, waxbaa la iska weydiiyaa. Dalka Talyaaniga ayaa haddaba waxaa laga yaaban yahay 15 sannadood, hadda waa 15, qof aan shaqadiisa ka soo xaadirin, mushaharkana qaadanayay, cidina aanay ogaan, siday ku dhacda. Waa inoo goordhow.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Axaddii maanta ahayd ayaa waddanka Indiya waxa uu noqday waddanka ugu daran marka la eego tirada dadka uu ku dhacayo xanuunka COVID-19. Waxaa lagu soo warramayaa in 24kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay tirada dadka uu haleelay xanuunkaasi waddanka Indiya ay dhan yihiin ku dhowaad 350,000 oo qof. Waxaana la sheegayaa in Axaddii maanta ahayd xanuunkaasi ay u dhinteen 2776 qof. Cisbitaallada magaalada caasimadda ee Delhi ayaa lagu soo warramayaa in dadku ay qarqiyeen, waxaana la sheegayaa cisbitaallo fara badan in iminka sariirahoodii ay buuxaan oo ay waayeen meelo ay dhigaan dadka cusub ee bukaanka ee u imanaya. Cisbitaallada qaarkoodna waxaaba la sheegayaa inay ka dhammaatay ogsajiinta lagu caawiyo dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19. Waa hagaag, sheekada ugu dambaysa ee wararkeenna caawo waa mid cisbitaal horta ku saabsan, laakiin way ka duwan tahay cisbitaallada waddanka Indiya iyo arrinta iminka aynu ku hadalhaynay. Qof ka shaqaynayey amaba nin ka shaqaynaya aan idhaahde cisbitaal ku yaalla waddanka Talyaaniga ayaa beryahan wararka caalamka ku haystay. Ee qofkaasi waa arrin fajiciso ku noqonaysa qof kasta oo sheekadiisa maqlee. 15 sannadood ayaanu shaqadiisii cisbitaalka ka soo xaadirin, mushaharkiisiina aanu maalin keliya ka go'in. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso 15-kaa sannadood haddaba mushaare ahaan qofka aan maalinna shaqadiisa ka soo daahirin inta uu qaadanayey. Marka la isku wada daro, qofkaasi wuxuu qaatay ama ninkaasi uu qaatay lacag gaadhaysa 538,000 oo yuuro. Waa lacag u dhiganta 446,000 oo markaasi lacagta geniga ah ee starliiniga ee waddankan Britain. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in cisbitaalkaasi muddadaasi uu ka maqnaa iminka lagu ogaaday baadhitaan ku saabsan dhinaca musuq maasuqa oo bilayska Talyaanigu ay wadaan oo lagu samaynayo guud ahaanba dadka u shaqeeya waaxaha dowladda ee waddanka Talyaaniga. Waxaa laga yaabaa haddaba markaad sheekadan maqasho inaad isweydiiso, maadaama sida caadiga ah qofku hadduu 2 maalmood shaqada ka maqnaado la dareemo oo la weydiiyo dee waxaa ku dhacay, oo haddii xanuun uu sheegto uun markaa laga yeelo, iyadoo xanuunka qudhiisa marmar la yidhaaho weliba soo caddee. Ninkan odayga ahi isagu 15-kaa sannadood waxa uu ku nabad iyo caanaba maalay haddaba sida la sheegayo, isagoo baqam kumaal ku hayay ama handadaad gabadh iyadu madax ka ahayd cisbitaalkaasi uu ka shaqaynayey, oo deedna ugu hanjabay haddii arrimihiisa ay soo fargeliso in dhibaato xoogli ay la kulmi doonto. Dabadeedna gabadhaasina afkeeda ay iska haysatay. Gabadhaasi iminka shaqadii way ka fadhiisatay, laakiin markii baadhitaanka la sameeyey iyadiina shaqadii ay howlgab ka noqotay ayaa la ogaaday ninkan odayga ahi 15 sannadoodba inuu iska raaxaysanayey. Lamana hubo inuu iska raaxaysanayo fasaxun dee uu ku maqnaaye. Waxaa dhici karta inuu shaqo kaleba haystay oo taana dee mushahar kale uu ka qaadanayay. Arrintan ayaa haddaba waxa ay daliil u noqotay baadhitaanka bilayska Talyaanigu ay samaynayeen. Arrintani waxay ka dhacday magaalada loo yaqaano Catanzaro, waxaana ay soo bilaabantay sanadkii 2005-tii. Bal hadda waxaad qiyaastaa 15 sannadood oo ninkaa odaygii mushaharka uu iska deldelanayay boqolaalka kuna oo cidina aanay juuq u odhanin. Inta badan suurtagal maaha, laakiin ninkaa wuu u socotay, iminkaasa la isku haystaa oo baadhitaankiisu u socdaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.